Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin sidaa markasta noogu xirantihiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo hee waxa weeye dee waa updatekeeni, maasha Allah, oo ku saabsan waxyaabo badan. Stateyada lacaga soo fasixi doona, maxay yihiin lacagaas? Maxay u isticmaali doonaan? 2022 taxiga markii la xaraysanayo ma ka lacag badnaan doontaa sanadyadii hore? Bal hee ila dhegeysta, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, maasha Allah, saa ii taageertiin, saa markasta iigu xirantiin, saa su-aalihiina iigu aamintiin, yacni oo ii weydiisiin. Maasha Allah, qofkaad aamintay, yacni oo dee dareemaysid ood jeceshahay ayaad su-aalahaaga iyo waxaaga dhan ku aamintaa. Soomaali waa ku mahadsantihiin saa familkeena u jeceshiin, saa annaka dhan noo wada jeceshiin. Annakana sidoo kale ayaan u jecelnaa asxaabtaanana daawata u Faatuush Family. Meel kastoon ku arka outside, telephone hadda iga soo wacaan Faatuush Family, waxaan ku dhahaa: "Ma ka socota Faatuush Family?" Ha inaa sharaxda uma baahno, just dheh "I'm calling from Faatuush Family," aan kasoo wacata maadhe, because you are part of my family. Waad i caawisaa, maasha Allah, aad baad umahadsantaa. So
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Asxaab badan baa waxay isweydiinaysaa: "Fatuushay, taxiga 2022 la xareysanaya waa taxigaa sanadka la xareysanaya, waa taxiga hadda lagu jiro mafahansi, waa 2021 ayaa la xareystaa sanadka dambe January. Waxba kama bedelin. Waagii hore waxaa dhacday labadii sano oo lasoo dhaafay, I think labada jeer miyaa la bedelay mise hal maraa la bedelay? Horta waxaan hubaa 2022 waa hubaa. Yes, 2029 na maba jirin, waxba lama bedelin. 2022, 2020 baan ka wadaa ayaa la bedelay. Yani waxaan ka wadaa waqtigii la xareysanaya la bedelay. Meesha January laga xareysan jiray ayaa waxaa laga xareystay February 12, haddaana qaldaneen, oo bil buu dib dhacay. Marka hadda anigaa idiin soo sheegi doona. I think weli IRSta way mashquulsan tahay, weli busy bay tahay. Waxaa lagu mashquulsan yahay weli tax bay process garaynaysaa, waxay process garaynaysaa plus up money. Sanadkaana looga dhex bixi doonaa December. Hadda waaba dhamaatay sooma? December maanta maxay maraysaa? Maanta yaa waa 30. Marka wuuba dhammaaday sanadkan. De stimulus checka laisku soo dirayo oo 1400 ah sanadka bishaan, bishu wuxuu ku egyahay Jimcaha, Fridayda. Wixii Friday ka dambeeya stimulus check laguma soo dirayo. Waxaasoo dhan waxaad raacinaysaa hadday kaa maqnayd markaad sanadka 2021 xareynaysid ayaad raacinaysaa. Marka waxaa dhacday sidiiba busy uyihin. So haddii lacala wax bedelaan oo wax soo saaraan, aniga in la soo socodsiinaya, yani because anytime wax bedeli karaan, yani waqtigii la xareysanaya wax iska bedeli karaan, waxba iska bedeli. So far we good, okay, we good. So labada su-aal la isweydiina waxay tahay: Fatuushay, maadaama sanadkii hore waxaa la haystay sanadka xataa unemployment la qaatay, smoo horaan dhan unemployment laga qaatay. Sanadkii hore waxaa la haystay waata plus moneyga laska soo daba diray, 10,200 aan tax la saarin. Tookadan wax lagu dhawaaqa mal, still waa la iscaawinayaa, still tax relief baa laisku sameynayaa, state level iyo federal levelba, yani dadka taxiga laga yareyna. Laakiin xagga unemploymentiga markay noqoto, weli wax juuq jiiq ah lama sheegin. So lacala, for example, ya wixii soo bixi doono oo degdeg lagu pass garayn doono, haddii lacala stimulus check kii hadda la waday ma ahana, package relief kale lasoo saaro, waxaan u malaynaya in wax lagu soo dari doono oo ku saabsan intaan taxiga la xareysan qofka unemploymentiga wada qaata, especially familiyada maxaa laga caawin doonaa? Because way ku bother garaynaysaa, ma fahamtay? Unemploymentiga waxaa la yidhi the eyes of the IRS, IRS siday u aragto, it's not income, it's not a earn income. So marka maxaa dhacay? Qofkii waxba aan haysanin, income kale aan haysanin, wuxuu sameynayaa saddex nooca horta loo kala baxa. Qof hadduu, qofka koowaad, qof hadduusan shaqaynin oo wax shaqo ah uusan samaynin, wuxuu Tax wuxuu xaraysanayaa zero income ah. Dan IRS-tu lacagtiisii ay ka haysay oo child tax credit ayay ayadoo duuduuba usoo diray. Qofkaas xagga naga dhig, kaas asaga kow maba shaqaysan. Dad waxaa jira qaatay unemployment kaliya. Unemployment kaliya markuu qaatay, child tax creditna uu u yaalo, then lacagtan unemployment lacagkaagama soo noqonayso, because adiga lacag lagu soo yeelanaa haddaada lacagtii iska jarinin. Ya lacagtii taxiga haddaada iska jarinin, horta qofka singleka for sure lacag baa lagu soo yeelanaa haduusa lacag taxiga iska jarin. Maxaa kuu saaray? Dadka ilmaha leh, ilmihii ku xaraysanayn mugta. So creditkii ilmaha markii earn incomekiisa ilmuhu u difaacaan, creditka usoo noqon jira uma soo noqonayn, laakiin child tax creditka 6dii bilooda ka maqnayd wuu usoo noqonaa. Laakiin unemployment kaliya hadduu haysto, ma haysatid waxa la dhaho earn income. Waxa la dhaho waa incomeka lasoo shaqeeyo oo lasoo shaqaysto, ma haysatid. Unemploymentina earn income ma noqoto. Earn incomeka markaas, because tax baa lagaa jiraa, soo ma? Tax markii lagaa jiraa, ilmo ku xaraysatid, meeshaas lacag kaaga soo noqonaysa, fahmaysid? Meeshaas ayay lacag kaaga soo noqon lahayd. So haddaa unemployment kaliya haysatid, ase ee dowladdu waxba soo saarin, taxiga markaa xaraysatid waxaa laguu soo dirayaa lacagtii ilmaha tax, child tax creditka 6dii bilooda kaa maqnay, fahmaysid? Qof kalaa soo haray, wuxuu haystaa both unemployment iyo earn income buu haystaa. Qofkaasi wuu rooy. Waxaa la sameynaa, lacag waa usoo noqonaya, laakiin lacagtiisii waxaa cunaysa unemploymentiga, because unemploymentiga markii la tax gareeyo waxa waaye taasaa ka yaraynayso. Waxaa laga yaabaa, for example, hadduu earn income kaliya haysan lahaa, in loo soo celin lahaa child tax credit xaggaas ka dhiganaya, taxiga xaggaas kale inuu usoo noqon lahayd maybe 2,000, 3,000 shaqadiisa uga soo noqon lahayd oo earn incomekiisa uga soo noqon lahayd. Then unemploymentiga inta lagu soo fariista waxaa lagu leeyahay, hebel ama heblaayo 10,000 oo unemployment qaadata, canshuura lagaa raba lagu saara. Then lacagtaas 3,000 oo kuusoo noqon lahayd ay haa wax kaala kacaysa. Waa meesha hadda plus up moneyga laskaga soo diray, ma fahmaysid? Inta la qabtay aa lagu tax gareeyey, markaasaa lacagtii unemploymentiga markii lagu tax gareeyey ayaa lacagtii kuusoo noqon lahayd badneed aa xaggaas roof laga siistay. Roof marka laga siistay, dib baa waxaa laga sameeyey barnaamijkii ahaa 10,200 inaan tax lagu saaray. Then dib bay ugu noqdeen oo waxaa la sameeyey taxigaagii baa dib loo saxay. Soo 10,200 taxiga lagu saaray, lacagtii lagaa qaatay ayaa dib waxaa lagugu soo diray iyadoo la dhaho plus up money. So I hope inay soo saaraan waxa la dhaho plus up money. Yacni waxaan ka wadaa ay soo saaraan sidii waagii camal oo kale, intay package hadda markay soo noqdaan, shaqada kusoo noqdaan, I think Monday shaqada lagu soo noqonaa, ay wax boobsiiyaan, ay kusoo daraan wax ah haddii lacala 2021 unemployment qaadatay in taxiga tax relief la siiyo, wax in loo badbaadiyo. Laakiin qofkii kaliya oo intuu unemployment qaadanin, shaqadiisa caadi kaliya ka shaqaystay, incomeka too muchka aan sameyn, middle income sameeyey, 40,000, 50,000, 60,000 sameeyey, that person is gonna get a lot of money, big big check buu helayaa, a big check. Yani waxaa rabta sameey 20,000 sameeya, waxaa rabta sameey, laakiin wax unemploymentiga lacag kaa dhuuqaayo, kaa jarnayn kuma jirto. Just intii income oo aad shaqaysay on child tax creditna ku qualified garanaysa, because 6 bilooda kaa dhiman. Intaa markaa samaysid, xaraysatid, ilmo ku darsatid, ilmaha ku darsatid, then waxaad helaysaa both earn income iyo child tax credit as ku helaysaa, haddii aadan incomekaaga over ahayn waaya. Hadduusa over ahayn oo dadka la dhaho middle incomeka a ku jirta ama low incomeka. Low incomeka waxaa waaye income buu helayaa, laakiin dee income uu haystaa, laakiin incomekiisa uu jiifaan ayuu too little waay, fahmaysaa? Saasaa laga wadaa. So sidoo kale waxaa jirta kii aan idin sheegay 8,000 oo ahaa, waxaa la dhihi jiray child dependent creditka, oo badanaa ayadana su-aalahooda igu soo noqnoqdo. Income baa layska rabaa. To get that money you have to at least earn 16,000 at least. Sanadka waa inaad samaysaa 16,000 si lacagtaas aa u claim karaysa. Soo bilaa zero income kuma samayn karti, ma fahmaysa? Zero income kuma samayn karti. Sidoo kale Ohio ayaa waxay soo saareen de markii hadda de, because dowladdiina waxba ma soo saarin mogta, waxay soo saareen lacagahoodii ay ka heleen dowladda ayay waxay u isticmaalayaan Ohio 4 billion ayuu saxiixay sanadka, kaasoo loo isticmaali doono iskuulaadka in lagu caawiyo, caafimaadka Medicaidka in lagu caawiyo, dee businessyada lagu caawiyo, all that bay u isticmaalaysaa. Waa so far kuwan hadda ogahayaa oo lacaga, maadaama dee lacag badan ay haystaan, maxaa la lacag badan ay ka heleen xaggaas, intaasoo milyan ay ka heleen. Marka may wada isticmaaleen. Soo lacagtii ayuu hadda wuxuu u saxiixay in loo isticmaalo, lagu caawiyo iskuulaadka, because iskuulka dee markii coronavirus dhacay ilmihii abaa meesha waa la clean garayna, funding badan bay u baahan soma, iyo Medicaidka dee caafimaadka, oo caafimaadka waa mid kale isticmaala dadka markay sick noqdaan iyo wax kasta caafimaad isticmaala. Sidoo kale Massachusetts ayaa ayadana waxay isticmaalaysaa 4 billion, waxay u isticmaalaysaa from rent to mortgage to everywhere a lacagtaas loo kala qaybinaya. Marka insha Allah stateyada dhan anaa inii soo dulmari doona, laakiin labadaas so far maanta kacsan oo madax senataradoodii yaa saxeexay 4 billion iyo 4 billion. Way badan stateyada, laakiin labadaas oo dee lacagtaas waxay rabaan, maadaama ay government ka heleen, inay the whole state u isticmaalaan insha Allah oo ay ku caawiyaan statekooda. La soco barnaamijka Faatuush Family insha Allah. Aniga waxyaaba badan insha Allah inii soo gudbin doono ku saabsan stimulus check, everything insha Allah. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.